Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, ee safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga, ee madaxa TIKA, ee hay-adda TIKA madaxeeda, wafdiga kaloo la socda, ee wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu mahad celiyo walaalaheen Turkiga ee macaawinada ay nala soo gaareen. Doraad ayay waxay timid diyaarad sida alaabihii qalabkii looga hortagi lahaa ee cudurkan, maxaa la dhahaa, coronavirus. Maanta waxaa kaloo timid diyaarad sida alaab badanoo ka mid yihiin sariirihii loogu talagalay in la dhigo ICU-ga, waxaa loogu qalabkii la xiran lahaa takhaatiirta iyo dadka la tacaalaya ee dadka cudurka qaba ay gashan lahaayeen, waxyaalaha isku yacni isaga protect gareyn lahaayeen inay cudurkan la kulmaan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno walaaleen Turkiga mar walba waana garab taagan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa dad mar walba diyaar u ah inayna kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Turkiga, madaxweynahooda ilaa iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay inay mucaawinadan soo gaarto wadankeena Soomaaliya oo aada loogu baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kaliya inaan dhahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.